الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dabcan waa barnaamijkeeni labaad ama qeybteeni labaad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkan ama qeybtan ee Ka Farxi Walaal, su-aashan ay tahay: sideen ku walaalownaa? Sideen ku walaalownaa? Soomaali meel walbay joogto siday walaalo ku noqotaa? Hadal yar oo kooban ayaad soo diraysaa, video ha ahaado ama cod ha ahaado, oo markaasi daqiiqadna aanan ka badnayn. Fadlan, daqiiqadna aan ka badnayn. Sideen ku walaalownaa? Adiga si ay kula tahay, qof kale si kaley la tahay, qof kale si kaley la tahay. Waxaan doonaynaa marka, insha Allahu tacaala, sideen ku walaalownaa waa su-aal. Soomaali siday ku walaalowdaa waa su-aal. Su-aashaasaan kaa doonayaa, insha Allahu tacaala, inaad jawaabteedana soo siiso. Ciddaad doontaad ahaan kartaa, waa inaadan caruur ahayn. Dabcan caruur waa inaadan ahayn. Sidaa darteed carruurta kama soo qaybgeli karaan, saan hore u sheegnay, Ilaah idinkiisa. Wiigan hadda socda, sidaad ogtihiin, waxaa inoo socda tartankii aan ku furnay oon ku bilownay Suurat Alfaatixa. Tartamayaashu way socdaan, alxamdu lilah. Labada qolo ee qoladii caadiga usoo dirtayna ee aan dadka la qaybsanay oo codeyntoodana ay socoto. Wiiga Ilaah idinkiisa 3 maalmood kadib ayaa Ilaah idinkiisa ku dhawaaqi doonaa qofka ku guulaystay, Ilaah idinkiisa. Taa waa taa. Dadkii privateka ahana waxaan idhi, ama sirta ahaa, waxaan samaynaynaa annaga hadda hal qof ka xulanayna. Sidaa darteeda wiigan waxay danta noo kaliftay in aan laba qof aan dooranno, qofna uu yahay dadkii caadiga ahaa ee aan soo bandhignay, qofna uu yahay dadkii privateka ahaa. Laakiin barnaamijkan wixii ka dambeeya private ma aqbalayno, insha Allahu tacaala, ama sir ma aqbali doono. Maxaa yeelay waxay nagu noqotay kala saarid aada u badan, dhafar badan, daal badan, dhib badan. Ismana aanan dhahayn dabcan intaasoo dhib ayaa dhacaya ama intaasoo mashquul ah ayaad galaysaan. Waxaa dhacday in xataa shaqadeennii caadiga ahayd aan u gabno marka qaarkiisa. Sidaa darteeda barnaamijkan soo u socdo waa inaan annagii shaqaynaa sidoo kale. Marka taana, insha Allahu tacala, mar rabna wax qashqashaadaya ama hakad gelinaya ma doonayno, insha Allahu tacaala. Sidaa darteeda cid walboo hadda kadib soo dirta video ama soo duubta cod ha ogaato privateka ama sirta waan joojinay. Dabcan sidaad aragteen waxaan samaynaynaa oo aadna aragteen 100% aad og tihiin, qof walba codkiisa ama xataa videogiisa magaciisa annaga ma sheegeen, muhiim nooma ahan. Xarafaan siinaynaa oo A iyo B iyo C iyo D ah. Qofkii ku guulaysta ayaan hadhowdii magaciisa dadka la wadaagaynaa. Waa intaasoo keliya, insha Allahu tacaala. Laakiin ha caddaato, codadkii ama videoyadii sirta ahaa barnaamijkan hadda dhammaanaya ee ama dhammaaday dheh oo socdo ee codayntiisa ay socoto ayaa ugu dambaysa, Ilaah idinkiisa. Barnaamijka Ka Farxi Walaal hadda kadib, biidni Illahi tacaala, privateka ama sirta waan joojinaynaa. Raalli naga noqo, sidaasay danta noo kaliftay. Cudurdaar badan noo sameey, Ilaah ku barakeeyo. Waxaan doonaynaa barnaamij dadka dhan ay ku farxaan inaan ka dhigno dabcan. Sidaa darteeda wixii dabcan sir la yidhi ama codkii private la yidhi ama videogii private la yidhi oo hadda kumanaan nagu noqday oo aad u tiro batay, waxaan sameyn weynay xataa inaan kala saarno. Maxaa yeelay kan private ma ahan, kan waa private, kan private ma ahan, kan waa private. Waad garan kartaa kumanaan noocaasa marka kala saar lagu dhaho inta muddo ah, inta waqti uu u baahan inuu qaato. Sidaa darteeda naga raali noqdaa dadkii privateka ama sirta codadkooda ama videodooda u ahaa. Hadda kadib arrinta waan joojinaynaa. Dabcan ma aanan soo bandhigin hal qof, insha Allahu tacala, idinka mid ahaan dooranaynaa. Halkaas qof ayaa hadiyadda isbuucan qaadanaya, insha Allahu tacaala. Isbuucana sidaan hore u sheegnay hadda kan wuu socdaa. Waxaan bilownay 2dii Sebtembarta aan ku jirno, 3, 4, 5, 6, maalinta toddobaad, insha Allahu tacaala, ayaa waxaan dooranaynaa qofkii ku guulaystay ee dadka aan soo wada bandhignay oo aadna codayseen. Kuwa private-ka ahna isla maalinta toddobaad ayaan sidoo kale aan hal qof kale ka baxsanaynaa, Ilaah idinkiisa. Kan marka maxaan idhi, su-aasha maxay tahay? Sideen ku walaalownaa? Sideen ku walaalownaa? Su-aasha waa intaasi. Hal daqiiqayuuna ka badnaan codkaada, insha Allahu tacaala. Isku day intaad hal daqiiq kusoo koobi karto kusoo koob videogaada ama codkaada. Privatena ma noqon doono, insha Allahu tacaala. Sidaa la soco. Cid walba sidaad hore u aragteen A, B, C, D ayaan siinaynaa. Videoyadaad aragteen sidaasay u socon doonaan, insha Allahu tacaala. Barnaamijka Arrimo badanaan soo wadnaa, wax badanaan kusoo kordhinaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin mawduucii hore wuxuu noo ahaa faatix, midkii aan ku furnay. Kanna waa isku soo dhowaansho iyo sidaan ku walaaloobi lahayn. Kadib insha Allahu tacala barnaamijka wuxuu gudagalayaa markaa waa maxay? Wuxuu gudagalayaa ay su-aalaha noqon doonaan wax walbo wanaag ah, wax walbo khayr ah, wax walbo horumar ah ummadeenna u ah insha Allahu tacaala. Marka sideen ku walaalownaa ama Soomaali siday ku walaalooweysaa? Su-aashaasi aan kaa doonaynaa inaad noo soo dirto jawaabteeda, video ah ama cod ah, kaa doonto aday ku jirtaa. Annaga isku mid ay noo yihiin. Codaad soo diri kartaa ama video aad soo diri kartaa, privatena ma ahan, laakiin xarfaan dabcan siinaynaa qof walba. Annaga ayaa og qofkaasi magaciisa iyo meesha uu joogo iyo telefonkiisa. Marka sideed usoo samaynaysaa? Haddaad video soo duubayso ama haddaad cod soo duubayso, labadaba dhegayso. Kaad soo duubtaba waxaad ku bilaabaysaa barnaamijka inaad guda gasho, kadib magacaada, ama magacaada hormari ama dib mari, magacaada waan saddexan. Maxaa yeelay haddaad ku guulaysato ma doonayno insha Allahu tacaala inaan kow hadda kula soo xiriirno, aan ku weydiino halkee joogtaa, magacaadii, wixii la midka ah. Sidii kii hore oo u socday sidaad samayseen aadaad ugu mahadsantihiin, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Sidaasaad samaynaysaan, Ilaahay idin barakeeyo. Ogowna waa nasiib. Dadkan kalee soo socda ama barnaamijkan ka qayb qaadan doona cid ku guulaysan doonta anigana ma ogid, adna ma ogid, Alle subxana wa tacala keligiisaa og. Hadiyadda ayaa qaadan doona marka aniga ma ogi. Wiigaasi qofka qaata ee kumanaankaasi nooga soo baxa ayaan haddana waa kaasaa dooranayna insha Allahu tacaala. Adinkana kula farxa walaalkaasi ama walaashaasi hadiyaddaa qaadan doonta insha Allahu tacaala. Marka dadka dhahaya aaway numberkii, numberkii uma jeedno iyo wixii la midka, numberka waa kana, numberka waa kana, numberka waa kana. Numberkaanaad kusoo diraysaan videoyadiina ama codadkiina, isku mid ay noo yihiin. Waan kugu soo celinayaa, cod ama video kaa doontaa soo diri kartaa, isku mid ay noo yihiin insha Allahu tacaala. Laakiin la soco, private ma ahan, caruurna kama soo qaybgali doonto insha Allahu tacaala. Sidaa hadalka u caddaado. Arrinta kale aan baraarujinaya waxay tahay dadka qisooyinka noo soo dira, dadka sheekooyinka nala wadaaga, hadda taa diyaar uma nihin. Laga yaabo inaan qaadan doonno, waa laga yaabi karaa, laakiin hadda maya, hadda diyaar uma nihin. Sidoo kale qiso aanan la hubin inay sax tahay iyo in kalena ma caddeyn karno, sidaa darteed cidna uma soo bandhigi karno, ka raali noqotaana. Waxaan kaloo baraarujinayaa, shaksiyaa tahay oo nin ah ama shaksiyaa tahay oo dumar ah, waxaad rabtaa inaad ka waranto ama aad ka hadasho ama aad noo soo dirto ama aad noo soo duubto wax adiga kugu dhacay ee lamaanahaada kale kaaga dhacay, taana ma aqbalayno. La socda, Ilaahay idin barakeeyo. Maxaa yeelay qofkan kale ma naqaano, ma dhagaysan. Marka arrimaha noocaas oo kale ahna barnaamijkan hooshiisa ma ahan. Cinwaankiisa waa maxay? Ka farxi walaal. Waa maxay? Ka farxi walaal. Waxaan doonaynaa marka qof kii nasiibkiisa noqda. U fiirso su-aasha fudeedkeeda, sidaan ku walaalunaa. Tii hore fiiri, Suurat Alfaatixa. Marka qofka nasiibkiisa noqdaan rabnaa un inaan doorano, aan hadiyaddaas siino. Adigoo noqon kara nasiibkaada, qof kaloo noqon karaa, qof kaloo noqon karaa, ma naqaano annaga, Allahu aclam. Sidaa darteeda ka farxi walaal waa farxad, waa wanaag, waa dhowla caddayn, waa qosol insha Allahu tacaala. Qof ayaan doonaynaa wiig walba inaan ka farxino oo walaalaheenna ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dartiisa ayaan u samaynaynaa, ikhlaasna Allah nooga dhiga subxaanahu wa tacaala. Waana barnaamij ku dayasho mudan, waa shay annaga aan bilownay, rabno inay dad badan ay sameeyaan oo ay u sameeyaan maxay? In aad waxaad dad ka soo qaadda un aysan ahayn inaad dad siinayso, ama aysan ahayn wax adiga aad sadaqaysanayso oo qof baahan un aad siinayso. Laa, qof aanan baahnayn inaad wax siin karto oo aad ka farxin karto, qof markaasi si kale wax ka yihiin aad wax siin karto, qof aadan garanayn inaad wax siin karto, dadkaada inaad wax siin karto. Waxaan rabnaa waa maxay? Barnaamij noocaas oo kale ah. Maxaadna ka siinaysaa? Waa dhididkaada, waa waxaad leedahay, waana sidaas saan samaynayna insha Allahu tacaala. Allah noo wada barakeeyo dhammaanteenna. Kii hadda aad ka soo qayb gasheen ama kan hadda dabcan socda, aad iyo aad aad uga soo qayb gasheen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idin wada barakeeyo, aadan ugu faraxnay. Kanna sidaasoo kale aan doonaynaa Ilaahay idinkiisa ka qaybgalayaasha inay u ilaaliyaan sidii kii hore oo kale ay u ilaaliyaan insha Allahu tacaala. Maasha Allah, codadkiina fasiix waa inay noqdaan, baaraka Allahu fiikum, ama videodiina waa inay fasiix noqdaan, cod la maqli karo. Codad badan waxaan idhi oo tiro badan, tiro badan aan kasoo tagna kii hore. Marka ma doonayna kanna inaan ka tagno. Raalli noqo haddii kii aad iska maqli weyso ama hadda socdo. Haddaad ismaqasho, alxamdulilah. Haddaad ismaqli weyso, waxaa laga yaabaa inaad ku jirto dadkaan ka tagnay. Mana aanan doonayn inaan kaa tagno, laakiin codkaadaa laga yaabaa haddee inuu Aad u hooseeyo, ama aad kasoo dhex akrinayso ama aad kasoo dhex hadlayso meel qaylo badan, buuq badan ama carruur badan ay qaylinayaan iyo wixii la midka ah. Waana aragnay tiro badan, tiro badan, tiro badan aan ka tagnay oo kuwaas ah. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Waa maxay su-aasha? Aan kusoo celiyo: sideen ku walaalownaa? Soomaali siday ku walaalooweysaa? Su-aashaasi jawaabteedaad noo soo diraysaa oo kooban, daqiiqad aan ka badnayn, insha Allahu tacaala. Nambarkana waa kaas. Haddaan kugu soo celiyo, nambarka waa kaasa, nambarkaanaad ujeedaan waay. Baaraka Allahu fiikum. Nambarkaanaad kusoo diraysaan. Dabcan ciddii hore u haysata way haysataa, cidda kalena kana inoogu soo diraysaa. Ilahay idin barakeeyo, aadaad u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu tacaala khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.